Su-aal runtii horena looga jawaabay, haddana weli soo noqnoqonaysa, waxa uu leeyahay oo tiraba ilaa saddex meelood maanta lagu soo qoray: salaaddii subax oo la eedaamayo, raashinku haddii uu hor yaallo aan gacanta kula jiro oo lai eedaamo, miyaan cuni karaa intaa eedaanku socdo ee aanu eedaanku dhammaanin?
Qadiyadan soo noqnoqonaysa ah iyadoo la adaamaya ma cuni karaa, waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay dadweynaha gaadhsiiyeen xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegayey ee uu nebigu lahaa markuu qofku raashinka isagoo gacanta ku haya aadaamo mu'adinku ha cuno, ha ka dhammaysta muraadkiisa. Xadiidkaasaa laga yaabaa inay maaragtay sidiisa u gaadhsiiyeen dadku, laakiin fuqahada iyo culimada muslimiintu waxay u badan yihiin xadiidkaasi adaanka uu sheegayaa inuu yahay adaanka hore. Idaa adana almu'adin waalinaa'u biyadi axadikum falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Xadiidkaasoo sugan, marka uu mu'adinku adaamo iyadoo midkiin weelkii uu wax ku cunaya ama ku cabaya gacanta ku haysto, yuu iska dhigin ilaa uu muraadkiisa ka dhammaysto. Idaa adana almu'adin, adaanunbuu sheegay, ku horena ma sheegin, ku dambena ma sheegin. Laakiin hada alxadiidu waa caam bay leeyihiin. Waxaa khasisaya xadiidkii uu nebigu yidhi ina bilaalan yu'adinu bileyl, habeen Bilaal buu wuxuu adaamaa wakti habeena buu adaamaaye, iska cuno oo iska cabba ilaa uu adaamo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, asxaabigii ahaa ee indhaha la'aa oo adaanka dambe adaamayay. Marka sidaasay culimada muslimiintu kaga jawaabeen oo waxay yidhahaan labada xadiid dee waa inaan loo kala eexanine la isla akhriyo, la isla akhriyo. Masalada uu Albani raximahullah oo da'yartu qowlkiisa ay aada u rajaxaan uu isagu leeyahay xadiidkaa horaa caamahoo kanaa khaasa, oo macnaha waxaa la odhanayaa dadku marka adaanka dambe gaadho waxba ma cuni karaan ilaa qofka gacanta ku haysta mooyaane, oo kaasi wuu sii wadaya isagu, sidaasuu sheekhu u sharxay xadiidka. Waxaa la odhanayaa buui dadku ha joojiyaanoo adaankaa hore, adaanka dambe marka la gaadho waxba ya cuni, laakiin qofka gacanta ku haysta ha sii wado ayaa la odhanayaa. Tafsiirkaa uu qaatay aad isagaa waxaad moodaa cidda la qabtaa way yar tahay, laakiin jumhuur lfuqahaa waalculamaa tafsiirka hore ay qaateen, aayadda waafaqsan, usuusha waafaqsan, axaadiidta waafaqsan. Saa daraaddeed markaa la adaamo iska jooji. Kaana intaasaynu ku dhaafnay, waanaynu waxaynu soo noqnoqodkiisu maadaamuu batay cilladdu halkay ka timi baynu yara iftiiminay.